Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cali Mataan, oo u warramayay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray xisbiga muxaafidka ee Kulmiye sanad guurada 20aad ee ka soo wareegtay aas-aaska xisbiga. Wasiir ku-xigeenka oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan jeclahay munaasabaddan maanta oo ay tahay bishii May 22-keedii, oo ah sanad guuradii 20aad ee xusbiga Kulmiye aasaaskiisii ka soo wareegtay, in aan halkan hambalyo uga diro ummadda Somaliland meel kastoo ay joogto, debed iyo gudaba. Waxaan leeyahay hambalyo, meel ay joogtaanna Ilaahay idinku nabadgeliyo, cis iyo caafimaad iyo cibaado suubanna ku waara. Xusbiga Kulmiye maanta waxa la isugu tegey hoteelkii Mansuur ilaa 5000 oo qof oo madaxdii madaxweynihii hogaaminayo, oo guddoomiyaha xisbiga ah, guddoomiye ku-xigeenkii koobaad Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiye ku-xigeenkii labaad Axmed Cabdidheere, golihii fulinta haddii iyo golihii dhexe, garabkii haweenka, kii dhallinyarada. Maanta halkaasaa la isugu tegey. Khudbado aada u qurux badanna waa laga soo jeediyey, waanooyin badanna waa laga soo jeediyey. Waxaan leeyahay reer Kulmiyow, meela joogtaanba hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ayaa ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu jiray xisbiga Kulmiye oo dhalay xukuumadihii kala dambeeyey ee talada dalka iskaga dambeeyey. Waxaanu sheegay in muddadii xisbiga uu jiray uu qabsoomay waxyaabo badan, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Kulmiye waxa weeye xisbiga ugu weyn da ahaan iyo haddii Eebbe idmahayo membaris ahaanba dalka weeye. Waxa weeye waa xisbigii, Ilaahay iska daayo, inaga bedelay lacagtii la odhan jiray geembaarta. Waa xusbigii dowladdiisu ay beddeshay, ay siisay ciidamada qalabka sida darajooyinkii. Waa xusbigii markuu dalka yimi ee xukunka la wareegay ay ahayd miisaaniyadda dalku 50 malyuun, maantana waxa ay maraysaa, Ilaahay fadligiisa iyo ummaddeenna marka laga rabo xusbigaa siyaasaddiisii oo awalba ahayd midnimada horumarinta Somaliland, in uu ku guulaystay miisaaniyaddii ahayd 50-ka malyuun markuu xukunka la wareegay inay maanta marayso 500 oo malyuun. Waxaa Ilaahay loogu mahadnaqaa oo kale oo xusbigaasi ku guulaystay dowladihiisii kala dambeeyey in dalka ay ka dhigaan laami min Boorame ilaa Cerigaabo, inuu laamigu inuu ishaysto. Waxaa og tihiin 500 half a billion in ka badan oo lagu maalgeliyey meesha la yidhaahdo Berbera, welina maalgelintii ay socoto oo la filayo inay noqoto dekedda labaad ee ugu weyn East Africa ama Horn of Africa. Waxaa oo dhamm waxay ahayd siyaasadda suuban ee xisbiga, isu tanaasilka, haddii Eebbe idmahayo danta guud u tudhista dalka. Intaa oo dhan buu xisbiga ku sifoobay, waana ku hambalyaynayaa. Waxaanan leeyahay insha Allah biidni Illaahi kariim siyaasaddii saasay ku socon doontaa. Laba gooroo isku xigay madaxweynenimo ku guulaysteen, insha Allahu ka saddexaad iyo ka afraadna way ku guulaysan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland oo hadalkiisa sii wataa ayaa fariin u diray xisbiyada mucaaridka ee Somaliland oo uu sheegay in ay kasbadaan shacabka, islamarkaasna laga daayo shacabka hadallada hagardaamada ah ee dib ugu soo noqonaya siyaasiyiinta. Waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Axsaabta kale ee qarankana waxaan leeyahay, war ummaddu muxaafid iyo mucaaridba, ummaddu axsaabtu waxay ku leedahay ummadda inay weydiisato food, xaq bay u leeyihiin. Ummadduna waxay xaq u leedahay in ay foodkaa hadday ku qanacdona siiso, haddii aanay ku qancinna dee ay siin weydo mid kale oo dhaama ay siiso. Waxa laakiin ummadda laguma lahaa in dhiig loo daadiyo kursiga sidii qofka u gaadhi lahaa, in haddii Eebbe idmahayo waxyaaba cunufa oo aan loo baahnayn oo ummadda ina kala kaxayana iyana looma baahna. Waxaan leeyahay sidii aynu isugu tanaasilaan jiray haddaynu nahay reer Somaliland isugu tanaasilo, ummadda xanafta ha laga ilaaliyo, hadallada qalafsan ka ilaalino.
Nin walowbana xaq baad u leedahay ummaddaada inaad cod weydiisato si sharaf leh oo sharciga waafaqsan. Waa in aynu ummadda u weydiisanaa, insha Allah, waana weydiisan doonaa, waana isu tanaasuli doonaa. Somalilandna waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo biidni Illaahi kariim. Khayr baan Ilaahay inooga baryayaa, iyo anigoo kusoo gebagabaynaya hambalyo, hambalyo.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qulle iyo sawirqaadi Cabdi Cumar Jibriil, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.